Kadaa dadka dhibaatadan aad ku haysid, kadaa, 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 kadaa. Waa dhiig dad waxaad ka baayac mushtaraysid, waana xaq aad lahayn. Waxaad doonaysid inaad mustaqbal iyo reer ku korsatid. Ma shaqaynaysaa taas? Ma shaqaynayso. Waxaan 2 cisho, 3 cisho, 4 cishaad ku barjayn. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, bartan waa bartii aalaa baan isku iman jirnay. Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu intuba wayna dhiirigeliya. Haddaad nala joogtina, waan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga iyo dhiirigelintaadaba. Intaa marka laga yimaado, insha Allah waxaan rabaa fariinta aan gudbinayo, waxaan rajaynayaa adiguna inaad igala qayb qaadato, tii faafisid. Lacalla waxaa laga yaabaa hal qof inuu, maxaa la yidhahdaa, uu dhageysto oo uu ka maxaa la yidhahdaa, uu ka faa'iido hawshii uu ku jiray iyo falkii uu fulinayay. Laba duble, waxaan filayaa, waxaa laga yaabaa inaad magacan maanta ay kugu horeyso. Laba duble, laba duble magac kale aad u taqaanaa. Waxaa u taqaanaa dabadhilif baa u taqaanaa, waxaa u taqaanaa basaas baa u taqaanaa, waxaa u munaafaq baa u taqaanaa. Noocyo badan buu leeyahay. Marka waxaan rabaa mowduucan ah laba duble. Laba duble waxaa loo yidhi marka uu kula joogana adiga kaa mid ah, marka uu kaa tegana cid kale noqonayo. Calaamadaha waxaa iskale dadka la yidhahdo munaafiqiinta ah. Qofka munaafaqa ah Ilaahay kitaabka ayuu inoogu sheegay. Ilahay wuxuu inoo sheegay qofka munaafaqa ah inuu naarta halka ugu hooseysa uu galayo, xataa gaalada uu ka hooseynayo. Oo diinteennu waa ina bartay qofka munaafaqa ah camalkiisa iyo wuxuu yahay. Marka saa darteed waxaa jira dad inaga mid ah samankeenna nool oo tabtii munaafiqiinta iyo sidii munaafaqa u dhaqma ayaa jira, hawshii munaafiqa uu wadayna wada. Waxaa la yidhaha qofka munaafiqa ah marka uu kula joogana waxaad ku taqaanaa qof wanaagsan, marka uu kaa tegana weji kale ayuu ku shaqeeyaa. Qofka munaafaqa ah marka uu kula joogo waa qof kula damqada, waa qof, maxaa la yidhaahdaa, kaa naxa, waa qof, maxaa la yidhahdaa, kula ooya, waa qof kula orda. Marka uu kaa tegana xadhkihii uu kula xidhxidhayay ama xadhkihii aad xidhay, dhulkii aad wada gunuday, xalalkii aad samaysay, isaga ayaa diba furfuran ku tashateen iyo wixii aad goyseen, ilan waa ku ogaaye, wixii isaga ayaa faafiya oo dibadda u saara. Horta qofka basaaska ah sidiisaba qof iimaankiisu uu caadi yahay, damiirnimadiisu ay shaqaynayso oo caadi ah oo alla ka baq leh, marnaaba kuma dhaco, marnaaba kuma dhaco. Qofka aan iimaankiisa uu dhammaystirnayn, maxaa la damiirkiisa uuna joogin, qofkaa wey qofka laga faa'iidaysto, qofka la adeegsadana waa qofkaas. Inta u badan qofka marka la adeegsanayana ballanqaadyo badan baa la siiyaa oo dhaqaale kow ka yahay. Dhaqaalaan ku siinaynaa, intaabaan ku siinaynaa, dadka waad nooga duwanaan adigu ayaa la yidhahdaa. Inta ugu badan dadka waxaan gala ama falalkan gala, maxaa la yidhahdaa, hadday tahay basaasnimo, adigu markaan ku idhahdo qof waa qof ciilan, markaan ku idhahdo halkaa baad ka garanaysa. Laba, waa qof xanuunsanaya oo ka xanuunsanaya qalbiga, ka xanuunsanaya maskaxda, ka xanuunsanaya caloosha. Maxaa yeelay ninka ku faraxsan dad walaalihii ah, Soomaali ah, diirkiisa leh, midabkiisa leh, magaciisa leh, ninka ku farxaya dadkaa in la baabi'iyo, dadkaa in la xasuuqo, kol mar kastiba, maxaa la yidhahda, talada ay meel dhigtaan ninka fashilinaya, xabad timira haddii la qaado ninka u sheegaya ee cadowga la socda adigana kugu dhex jira, kaa weeyaan kaa sheegay. Ilaahay waa kuu jeedaa oo waa kaa warqabaa. Marka inta Ilaahay uuna ku khashifin, Ilaahay uu ku fashilinin, dadkuna gacanta ayna kugu qabanin, hadda waad dhowdahay. Ka waanto walaal, walaal ka waanto, walaal iska daa dhibaatadan, ka daa dadka dhibaatadan aad ku haysid ood ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Reer baad leedahay, ciyaal baad leedahay, mustaqbal baad leedahay, nolol baa rabtaa. Waxaa dadkaas ka waanto walaal, walaal ka waanto, walaal iska daa dhibaatadan, ka daa dadka dhibaatadan aad ku haysid ood ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Tala iga tahay, talo ayay iga tahay. Waxaa dadkaa lagu dhibaataynaya, in dadkaa la dhibaateeyo waxa laguu siinayo waxba kuusoo kordhin maayo. Adduun iyo aakhiraba ku liibaani maysid oo waxba ku heli maysid. Halkii damiirka kaa maray, dadnimadii halkay kaa martay, Soomaalinimadii halkay kaa martay, maanad damqanaynin, qof nool maanad ahayn, mise qalfoofkaaga unbaa shaqaynaya oo socda bes? Waxaan u malaynay qalfoofkaaga unbaa jira maahane, hoostaada oo dhan inay faaruq tahay baan aaminsanahay. Qof kasta oo waxaa ku jira.
Oo hawshaa wada oo aan dhibaatadaa dadkaa lagu hayo iyo dhibaatadaa dadkaasi ay ku jiraan aanan ka damqanayn, iyagiina sii dhibaataynaya, haddii aad aragtid kaas, waxaad ogaataa inuu qalfoof yahay. Raagi maysana. Halkaa xabadda iga qor, hoosta ka xariiq. Waxaad ogaataa falkaas, xadhkahaas, godadka aad qodaysid adiga ayaa ku dhici. Kam imisaan garanaynaa oo dhibaatadaa waday oo dadkaa ku waday oo hawshaa waday, kadibna iyagu ku dhacay. Ha, iyaga kadibna ku dhacay, adiga ayaa ku dhici. Walaalkay, ka waantow, Ilaahaaga ka baq, ummadda faraha ka qaad. Ummaddaas sideediiba u dhibaataysan dhibaato kale ha ugu darin. Faraha ka qaad, faraha ka qaad, ummadda ka daa xumaanta, ummadda kala dhex bax, ka waantow, Ilaahay u noqo, toobadkeen, ka dhexbax. Anu ma rabi hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel midba odhan maayo oo Ilaahay iima siinin. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Sharafteydana maahin, dadnimadeydana maahin, halkana meel dadka lagu fadeexay maahin, balse waxay iga tahay talo. Ha, waxay iga tahay waa talo. Qof kasta oo falkaa ku jira, qof kasta oo waxaa ku jira, qof kasta oo ka baayac mushtaraya dhiigga dadka, dhibaatada dadka, waxaad ogaataa in adiga ay kuu dambayn. Kamaa tudiin tudaan, adiga inay kuu dambayn. Tabtaa aad samaynaysid unbaad maxaa laga ku dhammaysan. Ha, inta aad hooye ka oohisay, inta aabba aad maxaa la yidhahdaa ka oohisay, intaa maxaa la yidhahdaa wiil dhalinyaro aad dishay oo uu maxaa la yidhahdaa uu sababtaada iyo warfaafintaada iyo beentaadan aad maxaa la yidhahdaa aad wadid iyo basaasnimadaadan iyo maxaa la yidhahdaa labadubnimadaada, ma garanaysaa, iyo dabaqoodhinimadaadaas aad wadi, intaa dad ku dhibaatowday, intaa dad ku barakacday, intaa dad ku dhimatay, Ilaahay uu ku weydiin, Ilaahay uu ku weydiin. Marka haddii waa mar labaad, waa mar saddexaad, waa mar afraad, haddii uu damiirkaagu uu jiro oo dadnimadaadu ay nooshahay, Soomaalinimadaaduna ay jirto, ka bax, ka bax oo dhibaato dhibaato kale ha ugu biirin. Waxa aad u qaban kartid way badan tahay, wax badan baad dadka u qaban kartaa. Haddii aanad waxba u qaban karin ood ciilan tahay ood dhibaataysan tahay, kala dhexbax, sharkaaga uu ka daa, waxba ha kale ha usoo kordhinin. Sharkaaga ma ka reeban kartaa? Basaasiintii hore kuwa haddan waxay kaga duwanaayeen, dee basaasiintii hore waa la yaqaanay oo inta u badan way lugeyn jireen, dhulkaabay wareegi jireen basaasiintii hore. Laakiin kuwa hadda imika aqal buu hoos galayaa, halkaabuu adduunka uu ka kala wadayaa, oo dee waxaa fudaydinaya telefoonka maa u fudaydinaya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ku jira maxaa la yidhaahdaa munaafaqnimada, ilaa qofku markuu basaas yahay waa qof munaafaqa weeyaan, waa qof munaafaqa weeyaan. Ilaa wixii wax uu cadaysanayo dadkan uu la hortegaya maaha, waa wax uu qarinaya weeyaan. Iyagii markuu la joogo qof wanaagsan buu iska dhigayaa, markuu iyagii ka tegana waxa uu ku talinayaa dhibaatooyinkooga iyo maxaa la yidhahdaa inaanad farxad aad ku noolaanaynin malaayiin balaayiin haddii lagu siiyo. Sababtaada ugu noolaanay waxaa weeye waa dhiig dad waxaad ka baayac mushtaraysid, waana xaq aad lahayn. Waxaad doonaysid inaad mustaqbal iyo reer ku korsatid. Ma shaqaynaysaa taas? Ma shaqaynayso. Waxaan 2 cisho, 3 cisho, 4 cishaad ku barjayn, noloshaadii adduunkuna taabay ku baabi'i. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay wakiil ahaa, laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Ilaahay lagama quusto, lagama quusto. Maanta way furan tahay toobada, oo toobada cid hor joogsata male, mar walba way furan tahay toobadu. Markaa walaalahay waxaan u sheegayaa qof kasta oo arrinkaa ku jira, qof kasta oo waxaa ka dhex shaqaysta, qof kasta oo maxaa la yidhahdaa basaasnimada iyo maxaa dabaqoodhinimada iyo maxaa laba dublaha waxaa ku shaqaysta, war maantaas, maanta fursad baad haysatiin, maanta fursad baad haysatiin, ka faa'iidaysta, toobadhaha oo faraha ka qaada, ha iska nastaan oo maxaa la yidhahdaa noloshooda ha samaystaan. Waxaan aad ugu dhex jirtiin ee xumaanta iyo beenta iyo balada aad u wadiin maxay tahay? Maxaad ka faa'iidaysiin? Weliba waxaan nii sheegayaa inay jiraan dad lacaga lagu soo siiyo. Waxaan u sheegayaa reer City, reer Cityow, lacaga badan baa laynagu soo qaatay. Xabadaas aniga iga haya, lacaga badan baa laynagu soo qaatay, dad baa la inagu fangaraynaya, dad baa ayaa lasoo fangaraynaya.
Si ay uga shaqeeyaan fidnadiina iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo dhibaatayntiina. Ninka basaaska ah ee laba dublaha ah waa nin xanuunsanaya, waa qof xanuunsanaya. Intii aad ka baraysiiseyn karayseen eed bariis aad ka samayn karayseen waad ka samayseen. Intii aad ka baayac mushtarayseen waad ka baayac mushtarteen. Intii aad, maxaa la yidhahdaa, reerihiina aad ka quudin lahaydeen waad ka quudiseen. Laakiin Ilahay waxaa nii weydiiyey inuu arsaaqad kale oo dhaanta uu ina siiyey. Hal ujeedda ayaad wadatiin oo ujeeddadiina waxaa weeyaan dadkaas in la baabi'iyo, dadkaasi inay nabad helin, dadkaasi inay, maxaa la yidhaahdaa, sida ummadaha kale ayna u noolaanin. Dadkaasi jalaska iyo xaasidnimada inaga gartay, inaga gashay darteed ayaad u baabi'inaysa, wax kale maaha. Dadkaas la dhibaataynayo ee dhibaatada lagu hayo ee, maxaa la yidhahdaa, geed dheer iyo geed gaaban baa loo koray si dadkaa loo dhibaateeyo. Waxaan leeyahay dadkaayo, ininkuna fikira, ininkuna fikira oo madaxiina kor u qaada. Arka dhibaatadan laynagu hayo, arka waxaan laynii eryana maxay tahay, maxaa laynii dhibaataynayaa, maxaa layniigu diidan yahay inaad noolaatiin. Ininkuna xabaddaa inaad isweydiisin weyn, ama dalka joog ama dibad joog ama meeshaa doontid joog, waxaad oga isweydiisaa oo kala haatay hal su'aal oon isweydiin bas. Markaad keligaa tahay, maxaad laynii dhibaataynaya? Sababtan dhibaatadu ay iniigu socoto maxay tahay? Maxaa dadkan loo soo fangaraynayaa? Maxaa brobagandada iyo beentan loo wadaa? Intaa un isweydiiyo. Intaa markaad isweydiisid, jawaabtii kuu soo baxda ku howlgal. Laba mid un baana noqon markaa: ama waxaad noqon nin damiirkiisu dhintay oo aanan jirin oo iska aamusan, indhihiisu waxa ay arkayaan uun arkayo oo bes intaa uun ku mashquulsan, reerkiisii iyo ciyaalkiisii intaa uun ku mashquulsan, ama waxaad noqoni qof damiir leh oo damqada oo ka damqada dhibaatadaa dadkiisa lagu hayo. Walaaltinimadu waa tan adduunka weeyaan, aakhira maaha. Haddii aad isleedahay anigu maanta waan aqal buuxa baan ku dhex jiraa, ciyaalkii oo reerkaygii oo maasha Allahyo, uma baahni anigu wax garaba, haddaad leedahay, kuwaasiba shalay reer buuxay ku jireen, bakhaari iyo dukaanaa u camirnaa, dhaqaale ayaa wax saa ugu kala socday, iyaga ayaa wax la weydiinaya. Laakiin hal maalin unbuu saa noqotay, soo ma? Nolosha adduunkuna waa taa. Ilaahayna uma waayin. Imika hadalkayga waxaan ku soo ururini: war dadkaas adigoona waxba u taraynin, bal hadda u fiirsa hadalkayga, dadkaa adigu haddaanad waxba u taraynin, dhibaatadaada uun ka dayso. Insha Allah waxaan rajaynayaa messagekayga inuu ina soo gaadhay. Fariintaas waxaan rajaynayaa meel kasti inaad gaadhsiisiin, meel kasti oo maxaa la yidhahda Soomaali ay joogto. Waxaan rajaynaya inaad gaadhsiin. Waxaa laga yaabaa hal qof ficilkaa xun ee uu ku dhex jiray inuu kaga soo dhex baxo, inuu Ilaahay u toobad keeno, inuu isagu isxisaabiyo ayaan rajaynaya insha Allah. Hal qof ugu yaraan, yani hal qof inay badbaado u noqoto, sidaa baan rajaynaya insha Allah. Waanaad ku mahadsantahay daawashadan. Waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, fadlan sii share garee, hana naga hilmaamina subscribe-ka iyo like. Iska like badan haddii la saaro videogu in badan ayuu sii faafi insha Allah. Intaan iskugu iman doono video kan lamid ah, waxaan naga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.